Ayay haystaan kow labo. Xalay qolkiisa inta loogu yimi, xalay qolkiisa inta loogu yimi baa Tigay wuxuu yidhi: "Daahir Cali soo waa ku soo wacyaay, xaggee kaa soo wacaa?" Suuli lambarka ku qarsoomay, Snapka iga soo wac. Markhaatina waa ka aheedeen, videogiina waa duwan yahay, caga dhigaana soo dhigay. Seebuu marka qof kale oo Majeerteena u dhihi karaa Daahir Calasow qolkiisa ha tegin? Seebuu u dhihi karaa? Asagii baaba gabdhihii asaa ka daran, gabdhihiiba asaa ka daran. Asaga muxuu sameeyey? Snap buu ka qortay, Snap weliba wuxuu la aaday Snapchat. Snapchatna waa xarunta siigada weeye. Xarunta siigada maadaama Snap looga qortay, muxuu marka muxuu ku tooran yahaa? Waxaa markaa soo baxday Tigay nin weyn oo doqona oo carab weyn oo dhaadhaana oo aan wax ku dhex jirin oo xawaxarjab aan lagu aaminin oo doqona oo farihiis aanan kala ogeyn oo wuxuu yahay iyo meeshuu u socdo, walaahi oo bilaahi, iyo meeshuu xataa ka socdo xataa aan la aqoon wey. Marka garta idinka idin dhibay, qofkaas doqonka miyaa qof kale la hadli kara ama wax ka sheegi kara ama dhihi kara halkaa maxaa u aaday? Ilahay baa inagu dhaarsheeyey. Waxaaba qiira jabaan iyo waxaas iyo islaamaha iyo odayaasha orday halkan jooga. Waryaaya, qiira jabaan lama rabee, runtaa la rabaaye. Qofkaas miyaa ka hadli karaa? Qofkaas qof ka hadli karaa? Aniga maalmihii ugu horreysay oo caytamayey oo aan lahaa Sunta akoonkeeda ha doonato, dadkan 3 maalin bay ooyayaan, qaylinayaan, gabadhaa walaasheen ah akoonkeeda ha doonato aa lahaa, asaga iyo caayiyey oo kuwa kale caytamayey. Waa u aamuso, kaadi badanaa loo galbadiyaa. 3 weeks baa kasoo wareegtay, aniga waa iska aamusay. Okay, maanta oo kale jaanis ku raadinayay, asagii baaba qolkii uga horeeyaba dig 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 dig, Snap ii soo qor, Daahiro, Snap ii qor. Nacaladii ku dhasha was nadal nadal dhalay. Adiga kow, Tigayo, adiga kow. Habraha doqomada halkan jooga saddex, odayaasha iyo ciyaalka yararka iyo aan caqliga lahayn, kulligiin isma dhaan, isma dhaan waxaan tihiin, isma dhaantee dhasheed. Anaa runtii inay sheegayeen, ilaahi bilaahi tallaahi, isma dhaantee dhasheed baa tihiin. Anigu qof qol soo furtay lama yaabo oo ku shidanaya. Aniga hadda yaxbul baa ay taqaanaan, runtu waa xanuun. Ma anoo 2 maalin isku xigta live ii furan yahay miyaa aragteen? Ma anoo qof views ku raadsanaya miyaa aragteen? Goorma ii kin dambeysay live aan soo galo? Bil kahor ama 2 isbuuc ka ii kin dambeysay. Anigu hadda views ma raadsada dee, viewskayga waa iska wataa. Markaa soo galo, nin weyn oo la yaqaano meeshaan usoo xaabiritay baa ahay. Ilaahu mee 5 sano kasoo wareegto imaan kara, halkaa wax ka sheegi karaa, halkaana ka bixi karaa. Dadka viewska raadsado, dadka qolalka qofka dadka ku shitana ma ii, laakiin runta waa ka hadlayaa. Wallaahi bilaahi tolaa waa ka hadlaya runta. Wana ka akoonkii Sundus Gmailkeedii waxaa recovery hoos u ah Daahir Calasow baa hoos u ah. Anytime buuna kala wareegi karaa, uuna kala wareegay. Waana inugu celinayaa arrinka. Intiina gadaal ka timi, soo dhawaada. Sundus akoonkeeda Daahir Calasow baa haya, mana siin kumana wareejin. Akoonka gabadhaa markuu ku wareejiyo oo kugu wareeji yidhi, way gashay. Markay gashay, gabadhii way soo mahadcelisay. Waxay usoo mahadcelisay Jabray, usoo mahadcelisay Jabra. Markay usoo mahadcelisay, Daahir Calasow waa xanaaqay. Wuxuu yidhi: "See ani qofa seeni usoo mahadcelin kadha?" Akoonkii ku ceshtay gabadha. Ey dhalo waa doofaarna ma daahiro. Daahir Calasow ma daahiro, waa ey dhalay. Inuu waxaa ka hadlay maskaxdaa watana anigu waa ogaa, waa ka horeeya, waana ka dambeeya. Anu qodobka halkaa ii dhig. Xalay uuna ka hadli lahaa qof hooyaday cayday bay isha gabadhaas ammaanta. Sundus maxaa laga rabay? Sundus waxaa laga rabay sidii Sharma Boy inay Sharma Boy suu sameeyey inay sameyso, inay shib dhahdo YouTube-keeda way haysataa, dhag dhag shirkadda codlaha dha, sidii recoveryga looga saari lahaa looga saaro, ama asagaa markay bil kasoo wareegato waxaan iska ilaawo recovery ka saari lahaa. Laakiin Sundus maxay samaysay? Sundus waa soo ciyaadhay, asagaana luuqa kala soo hadlay. Cunuga xunka baa gabadha dhiiqada gelinaya. Wallaahi bilaahi tullaa, asaa dhiiqada geliyey. Isoo mahad celi, lacag baan ku siiye. Haddaa gabadha walaasha in adeertaa lacag siisay, dee lacag waa la siiyaa. Ma private ku siisid, ma private ku isheeg dhahdid. Waa og tahay meeshaan inay media tahay, waana ka warqabtaa. Waraa Jabro, waana ka warqabtaa meeshaan inay media tahay. Daacasona gabadha asxaan u fuleyne intay gabadha wacday, "Iisoo mahad celi, video soo dub." Waxaasid weeye. Wuxuu rabaa in gabadha wixii laga laabto, wayna dhacde. Hadda waa islaamihii baa soo batay halkan. Mid beriti Islaam weyn oo isheeg 50 jira waxay kusoo qorantaa beriti aamus neef yahow.
Runtu waa xanuun, moogta. Aniga maxaa neef igu soo qoraysaan? Anugu runtaa ka hadlayaa. Ma runtaa diidaysaan? Runta miyaa diidaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kelmad beena inii sheegeyne. Cabdirashiid, soo dhow saaxib. Inaanan kelmad beena inii sheegeyne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 700 i daawanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo saddex magac Ilaahay maaha. Sundus waa daacad weeye, laakiin yay ku dhex luntay? Waxay ku dhex luntay Daahir Candho iyo Jabra. Jabra oo raba in arrinkan uu socdo iyo Daahir Candho oo ka jaaliska ka faa'iidaystay. Wax kale meeshaan ma yaallaan, wax kale ma yaallaan. Jabra hadduu nasab yahay oo laandheere yahay, wuxuu samayn lahaa Sundus buu wuxuu dhihi lahaa: "Akoonkaaga sooma haysatid? Haa, shibdheh, fiidodaa soo gasho, waxaa gasho, recoverygan qaabka uga saari lahayn baa uga saaraynaa," sida Sharma Boy oo kale. Sharma Boy, Daahir Cali Soo akoon kala wareegay, recoveryga waa laga saaray. Sharma Boy hala weydiiyo, hala weydiiyo Sharma Boy haddaa been sheegayo, hala weydiiyo Sharma Boy. Recoveryga 6 bilood, 7 bilood akoonka haddaa haysid waa ka saari kadhaa. War ma been baa? Mee dadka intii bartay? Laakiin iisoo mahadceli, iisoo aniga qof hadda anoo Yaxbul haddaan qof isheenno oo hooyadii cay ama saa isku caynay, haddii qof kale oo isha aan wax siiyey hadduu de u mahad celiyo, de waa ka xumaanayaa. Runtaa inii sheegayaaye. Marka Daahir Calasow qof xuna oo bili aadana oo 9 bilood ku dhashay oo aanan waxba ku dhex jirin weeye. Idinkii baa waxaa ka dhigaysaan, Netanyahu baa ka dhigteen, kuwa isku xuxinayaa arke. Maxaa ku dhex jira Daahir Calasow? Eetiina ma baran, waxna ma jabsan karo. Hadduu wax jabsanayo, dad badan oo ciil qabaa jira, YouTubeyadooda iyo Facebookyadooda, TikTokyada ka jabsado, kama jabsan karo. Saxaaf eyga eygu dhalay oo Malaysia joogay ee Saxaaf la dhihi jiray baa akoonkan gacanta u gashay. Chance buuna hele, chance buu hele, chance buu helay. Saxaaf baana siiyey, waxa kale akoonka kuma helin. Marka Sundusey, inaa adeer gacliso, anigu runtaan kuu sheegayaa. Wanaaggaagaa jeclahay, horumarkaagaa jeclahay, qiimahaagaa jeclahay, inaad dadka u saraysaan jeclahay, YouTube-kaaga inuu horumaraa jeclahay. Laakiin waa inaad dadka la tashataa, tashi dadka khabiirka ah, maarata khabiirada, dadka khabiirada inaad la tasho. Okay, qof baa comment iisoo qoray, wuxuu yidhi: "Daahir xifaaltan iyo Jabra maxaa ka galay Sundus?" Anaa kaaga jawaabaya. Meeshaan waa TikTok, waa la xifaaltamaa, waana la iscaayaa, masaajid ma aha. Qofka kugu soo khaldama ama qofka iscaydaan libintiisa ma raadinaysid dee. Ma been ba sunun baa sheegnaa? Hadda Daahir Calasow aniga Yaxbul asxaan iskuma hayno, wuu og yahay dee. Laakiin markay runta timaado waa in runta laga hadlaa. Ninka raggaan waa inuu runta abbaaraa. Daahir Calasow, wallaahi bilaahi tollaahi, soo saddex magac oo Ilaahay maaha inaysan waxba ku dhex jirin. Laakiin kuwii shalay lahaa Sundu yaan qolkiisa la tegin, arrintan waa hore dhammayn lahayn. Wallaahi bilaahi tollaahi, maalinta ugu horreysay oo laa Yaxbul baa gabadha wuxuu wadaa Daahir Calas u wadaa, maalmihi Ilaahay ma ogedin. Maalintii Ilaahay oo Amuun baa waxay u wadaa iyo Nimca Joker baa waxay u wadaan Daahir Calasow, ii sheeg Sundus, maalmihii lahaa soo mayna ogeen oo arrinta soo baxday intiina meesha joogtay, soo mayna ogeen? Wallaahi maalintaas arrinkaa dhammaan lahaa anoona Daahir Calasow la hadlin, anoona waxba isku darsan, anoona waxba ii sheeg baa arrintaa wallaahi inta la dhameeyo bay Sundus akoonkeeda haysan lahayd. Smart, maskax iyo caqli. Laakiin Tigay Jaamac, Tigay doqon Snapchat qorte oo Daahir Snapchat qortay baa intuu xaggaa soo fariistay buu yidhi: "Qolka Daahir Calasow yaala tegin, yaala fuul." Huda Amuun buu caayinayaa iyo gabdha Majeerteena oo qolka Miya Cabdi joogan. Miya Cabdi waaba nin Daarood Ulbaantaaba buu caynaya. Wuxuu ku caynayaa qolkaasi tageen, qolka isheeg Daahir Calasow isheeg fulayaan. Asagii baa xalay Daahir Calasow Snapchat ka qortay. Tigay baa Snapchat ka qortay Daahir Calasow xalay Snapchat buu ka qortay. Fiidooga cagadhigaa soo dhiga daawanka dhan. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Daahirow, Daahir, xagee kaala soo hadlaa?" Suu yidhi. "Lambarkiyaa kuu qorayaa," suu yidhi. "Snapchat iga soo wac." Anigii naxdin, war see wax u jiraan? Marka Tigayow, Snapchat waa xarun siigee, ma uga soo siigeynaysaa Daahir Calasow? Marka miyaa usoo siigeynaysaa? Kalab iyo kalab ku dhalay, kalab kalab dhalay baa tahaye. Yixir yahow, inagumeed yahow, inagumeed ku dhalay. Waa adiga Daahir Calasow Snapchatka ka qoranaya. Tigayow, miyaa usoo siigeynaysaa? Khawaadkaaga wase, baasar yahow, baasar ku kala jirin, xayawaankaayo dhareerka aan ceshan karin.
Carabka weyn meel uu u socday iyo wuxuu kami garan mayo. Gabdhuu caynaya, gabdhuu ku daynaya oo caynaya, ka waran isagoo aan waxba ku dhex jirin. Islaam baa waxay soo qoraysaa, arda Puntland baa waxay soo qoraysaa, tigay maxaa ka rabtaa arda Puntlandey? Ayoyo, anaa kuu sheegay tigay waxaa ka rabo. Tigay Daahir Calasow buu dadka ku caayaa, asagaana uga horreeya dadka oo Snap ka qortay. Ora fiidooga soo fiirso. Islaamahan Puntland iskaga soo qoranaya yaa habaha meeshaan jooga waa shay oo aan waxba ku dhex jirin oo dadkii hor ordaya, waxba ma ogaba, waaba dhohaniyaan. Qofka malab isku soo mariya heesta Puntland iga badan Puntland u daara bay waxay u qabayaan run. Runta inii sheegay, islaamihiina ordayo gogoladaha tuuranaya, orda xajka aado, waqtigiina waa la dhaafay, meesha iskaga baxa. Wasaq aan laba wasaqsanayn baa jidine meeshaan iska soo dhaantiin. Muxuu sameeyey tigay? Muxuu tigay Daahir Calasow Snapchat ka qortay? Muxuu sheegayaa? Muxuu sheegayaa? Soo ninkii shal lahaa maaha qolkiisa, qolka Daahir Calasow yaa la aadin. Soo ninkii maaha ii sheeg lahaa Sundus car aad. Muxuu sheegayaa Daahir Calasow? Su-aashaasaa ini weydiiyay, inooga jawaaba. Muxuu soo sheegayaa? Wuxuu u sheegaya annaga noo sheega. Ama markuu live-ka soo furto waxaa ku dhahdaan tigay Snapchat Daahir Calasow ka qortay, maxaa usoo samaysay? Nacallaa kalabkaa tahay ku yaale. Qof xunoo liitaa tahay niyo tigayow. Maalintii hore aniga ay caayaysay maynaa ku ilaaba u qabtay. Anaa iska mashquulsanaayo, TikTok ka mashquulay, waxaa ka mashquul soo laabay, libaax iftada kaa laxamay eyow eegu dhalay. Asagoo Daahir Calasow hoos fadhiya oo hoos fadhiya tigay, asagoo Daahir Calasow hoos fadhiya oo qolkiisa laga soo tuuray. War ilaawsho dhowaa mu'umulbaa maalintiis lahaa Somaliland baa la ictiraafay, asagoo murmaya oo caynaya weliba dad Daarooda caynaya tigay oo ku haya qolka Daahir Calasow. Wallaahi intuu kasoo tuuray oo bahdilay, fiidooga waa aragteen. Ilowsho dhawaa muumulba xaal inuu qolkiisa soo saartay asagoo ku haya Snapchat iyo qor si u yiri. Xataa Ilaahay waa ku dhaartay, gabar bikra baa u qabtaa, gabar bikra ah baa u qabtaa, gabar bikra ah u qabtaa. Daahiro Snapchatka ii qor. Anigii waxaa is yidhi, ma gabar meesha saaran baa hadashay? Gabar meesha saaran miyaa hadashay baa is idhi, mase waa tigaygii Daahir Daahir.com tuufa qoro. Meeshay ku kala qorteenba Snapkii waxay ku kala qorteen meeshii. Isla markii qolka wuu xiray, isla markii tigay qolka wuu xiray, luuq isla aadeen. Tigayo marka Daahir Calasow miyaa usoo siigeynaysa? Kalab iyo kalab ku dhalay. Maxaa Snapka kala doontay? Snapka waxaa kala doontay noo sheeg. Baasar baasar dhalay baa taa afgaroocee. Hata maanta dhibaatada arrinta Sundusba waxaa nooga daran tigayo nin Cumar Maxamed reer Xirsiya Daahir Calasow wuxuu ka qortay Snap baa waxa kasta nooga daran oo meel kasta loogu soo qorayaa. Waxa kasta nooga daran tigayo nin Cumar Maxamuud reer Xirsiya baa Daahir Calasow Snapchat ka qortay oo shalayna gabdhayn maadiriis ku caayayey oo dhahayay isheeg isheeg, maxaa u aadaysaan, maxaa ka doonaysaan Daahir Calasow? War walaalayaal, waxa lala yaaba meese ahayn, waxa lala yaaba meese ahayn. Runta markaa ka hadalna, waxa lala yaaba meese ahayn dee. Waa waxa lala yaabo inaad nin raga Snap ka qoratid, waa dhaqan xumaya ee rabdaro uu tigay soo siyaadiyey. Marka tigayow, anigu ilaa hadda wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi inaan afku kala qaadin. Intaan hadda waa afka, intaan hadda waaba iska kaftamayaaba, waaba hadda intaan hadda kaftan bay iga tahayba. Gabdhahaas masaakiinta oo aad caayayso oo xortaa oo Majeerteen aad dhilooyin ku tilmaamaysid, isaga fogooniyahow oo iska daa. Xor baad. Anaa hadda waxaa ku leeyahay Daahir Calasow baa sheegaysaa, Netanyahu la fulqol cid ku dhehaysa ma jidho, maxaa qolkaa u aadi? Laakiin adugu dhaqan xumada inaad gabdha caydi aad dhahay Daahir Calasow bay aadeen iyo inaad adigu kaga hormadhid oo Snap ka qoratid, war labadaa isma yeelanaysee. Kalab iyo kalab ku dhalo dib u deg, waxaaga iska falaanqeyso, howlahaaga iska wado. Cid kuu socota ma jidho, cid kaa hadalsa ma jidho, laakiin xoshood. Okay, arrinta Sundus baa isoo hadhay last time. Arrinta Sundus baa isoo hadhay. Sundusey, inaad yar macaanta, anuu mid baan kuu sheegayaa maanta, mid baan kuu sheegayaa. Gabar in adeertii aad tahay, inaad faca u siraysid baan rabaa, inaad baashaashid baan rabaa, inaad laandheerisid baan rabaa. Laakiin inaad eerey gacalisoy, inaad eerey gacalisoy, haddii aad wax samaynaysid, mamarka qaarkood caqligu kan kugu jira maahane, waa kan walaalkaa ku jira. Dadka adiga kaa naxaya la tasho.
Sundusay, la tasho in adeer, la tasho oo inta la tashatid saasaa sameynayaaye, see wax u jiraan dheh. Akoonka YouTube-ka inta lagu siiyey baa nin ishayaan usoo mahad celisay. Asaga ma xoolaha makaa yeelayaa? Anaaba yeelenbe, anaa yacbilaaba yeelenbe. Markaas intuu leef soo fariistay wuxuu ku leeyahay, aniga maxaa hayi mahad celin ina adeeray. Kan kale oo sirraha ku boodo jabra asna waa eegay dhalay, wuxuu ku leeyahay, maxaa aniga igu soo mahad celinaysaa? Bal ma marka hore luuqa kaga sheego, markii hore mu luuqa kaga sheego, dhaho ina adeera gaclisoy, ii sheeg akoonkii haddaa helnaye, shib dheh oo hoolahaaga wado. War anugu runtaa sheegayaa dee, runtaa sheegayaa, ama igu naca ama igu jeclaada, runtaa sheegayaa. Sundusay, naf tagtay baa laga samraa. Maraakiib quustay oo gaariyaal saa u saaran yihiin xamuula baa laga quustaa.